Assunnatu walbidca. Meeshan wuxuu ka galay maxaa sunno ah, maxaa bidca. Sunnada maxaa loola jeedaa, bidcadana maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi: hal fi ddiini, diinta dhexdiisa ma ahaatay, bidcatun, bidco, xasanatun, wanaagsan? Marka bidco wanaagsan miyaa jirto diinka dhexdiisa? Wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, fi ddiini, diinka dhexdiisa, bidcatun, bidco taasoo xasanatun, wanaagsan. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay: alyowma, maanta, akmaltu, dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu, waana dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, barwaaqooyinkeeda iyo nicmooyinkeyga ayaan idinku dhammaystiray, waradiitu, waan idinka raali noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan ayaan idinku raali noqday wey, diinta islaamkaan idinka raali noqday. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wa kullu bidcatin, bidco walba, dalaalatun wey, waa baadi iyo lunsanaan, wa kullu dalaalatin, baadi dhammaanteedana, fi naari, naarta ee dhex ahaatay. Meeshan wuxuu leeyahay marka diinta ma ku sugan tahay bidco wanaagsan? Bidcadan waxaa la yihahdaa waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uusan jideynin, nebigana sala allahu calayhi wasalam sunnadiis uusan ku sheegin oo dadka uusan amrin ayaa waxaa la yidhahdaa bidca wey. Qofkii la yimaado waa wax gadaal laga keenay wey. Marka diinta ma ku jirtaa bidca wanaagsan? Wuxuu yidhi maya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: diinkin waa idin dhamaystiray, diin ahaan waxaan idinka raali noqday islaamka, marka wax kale uma baahnidin wey. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bidco walba waa baadi, baadi walbana naarta ay dhex ahaatay. Maa hiya albidcatu fi ddiini? Meeshan wuxuu yidhi bidcada oo diinka dhexdiis lagu soo daro maxay tahay wey? Wuxuu yidhi: albidcatu, bidcada oo fi ddiini, diinka dhexdiisa dhex ahaatay, hiya ziyaadatu, waa kordhin wey, fiihi, diinka dhexdiisa wax lagu soo kordhiyo, aw nuqsaan, ama waa ka jarid wey, diinka Allah subxaanahu wa tacaala in wax laga jaro. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: am lahum, ma waxaa u sugnaaday, shurakaau, ku wadaagyaal ah oo Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaaga, kuwaasoo sharcaw u jideeyey, lahum, ayagu, min addiini, diinka xaggiisa, maa diin lam ya'dan, uusan idmin, bihi, diinkaasi, Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii soo daristay, fii amrina, arrinkeena, haadaa kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahwa, kaasi, raddun wey, waa la celinaya, kaas dushiisa lagu celinaya. Marka bidcada oo diinku lagu soo daray maxay tahay uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa albidcatu fi ddiin hiya ziyaada wey, ama nuqsaan, waa kusoo darid wey, ama in wax laga jaro. Tusaale ahaan, salaada subax waa laba rakaco wey. Qofka inuu saddex rakacdood uu ka dhigo ama uu ka badiyo waa ziyaadatu fi ddiin wey. Sidoo kalena salaada duhurna waa afar rakaco wey, inuu laba ka dhigana waa nuqsaan fi ddiin wey, diinka ayuu wax ka jaray, marna wuu ku darayaa, marna wuu ka jarayaa. Marka taas lama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey siday tahay in loo qaato wey. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ku inkaraya mushrikiinta iyo gaalada bidcadooda, wuxuu leeyahay: ma waxaa u sugnaaday ku wadaagyaal oo Allah subxaanahu wa tacaala la wadaago koonkan iyo mulkiga la wadaago, kuwaasoo haddana u jideynaya diinka waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uusan jideeyin? May wey, uma sugnaanin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa in la qaato wey, siday tahay in loo qaato. Nabigan wuxuu yidhi qofkii kusoo daristay arrinkeen waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Wuxuu yidhi marka: hal fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahaatee, sunnatun xasana, sunno wanaagsan? Sunno wanaagsan ma jirta oo islaamka dhex ahaatay? Waxaa way jirtaa. Hal fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahaatay, sunnatun, sunno oo xasanatun, oo wanaagsan? Wuxuu leeyahay meeshan islaamka dhexdiisa ma laga helayaa sunno wanaagsan? Wuxuu yidhi: nacam, haa, fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaa ahaatay, sunnatun xasanatun, sunno wanaagsan ayaa dhex ahaatay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigan wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sanna, qofkii sunneeyo oo jideeyo, fil islaami, islaamka dhexdiis, sunnatan, sunno, xasanatan, oo wanaagsan, falahu, waxaa u sugnaaday kaasi, ajruhaa, ajirkiisa, wa ajru man, iyo qof ajirkiisa, camila, ku dhaqmay, bihaa, sunnadaas, min bacdihi, gadaashiisa, min gayri an yanqusa, ayadoo aan laga nusqaaminayn, min ujuurihim, ajiryaasho, shay-an, waxba. Marka meeshan wuxuu leeyahay islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan ma laga helayaa? Ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Sunno wanaagsan waxaa loola jeedaa wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jideeyey oo Allah subxaanahu watacaala uu jideeyey, markay dadka hilmaamaan oo ay ka tagaan, qofka soo xasuusinayo oo haddana ku camalfalaayo oo dadka baraayo, taasa waxaa la yidhahdaa sunno wanaagsan. Taasna diinka islaamka waa laga helayaa. Amaa bidca xasana ma jirto wey. Bidca waxaa la yihahdaa wixii diinka lagu soo daray. Sunnadan waxaa la yihahdaa wixii nabiga uu jideeyey laakiin dadka iloobeen oo ay ka tageen, oo dadka uu xasuusinaya, gadaal uu ka keenay, uu baray. Taasna waa la ogolaya, sunno xasana way jirtaa. Mataa yantasiru lmuslimuuna?
Mataa goormaba yantasiru ay gargaarsanayaan, guul ay gaarayaan, almuslimuuna muslimiinta? Muslimiinta baata dhib lagu haayo, meel walba lagu dhibaayo, goormay guul iyo nasr ay helayaan oo ay gargaarsanayaan? Wuxuu yidhi: yantasiru way gargaarsanayaan almuslimuuna muslimiinta idaa rajacuu hadday u noqdaan ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala ku dhaqankiisa hadday u noqdaan, iyo wa sunnata nabiyihim, iyo nebigooda sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa, oo akhaduu markaas ay qabtaan, ay qaataan ama ay bilaabaan binashri tawxiidi, towxiidka fidintiisa iyo faafintiisa, oo waxadaruu ay dadka kaga degaan min ashirki gaalnimada, cala ikhtilaafi madaahirihi, ee kala dugnaansho uu kala duwan yahay muuqaalkiisa, shirkiga qeybihiisa kala duwanna dadka ay kaga digaan, oo wacadduu markaas ay u diyaarsadaan liacdaa'ihim cadowayaashooda ma statacuu intay awoodaan oo min quwatin awood ah. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqu rumeeyow, in tansuru llaha, Allah subxaanahu wa tacala haddaad u gargaartaan diintiisa iyo wixiisa aad u gargaartaan iyo towxiidkiisa, yansurkum wuu idin gargaaraya, wa yuthabit wuuna sugaya aqdaamakum lugihiina. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi: wacada allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu xaqi rumeeyey oo minkum idin ka mid ah, oo wacamiluu sameeyey asaalixaat camal wanaagsan, layastakhlifannahum fi lardi, wuxuu u yaboo Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhaxal siin doono dhulkan oo u dhiibi doono maamulkiisa, kama stakhlafa aladiina, kama stakhlafa siduu ugu dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, walayumakinannahum iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu makansiinayo lahum ayaga diinahum diintooda inuu u makansiinayo, alladii taasoo irtada uu ka raali noqday lahum ayaga xaggooda, iyo waliyubadilannahum inuu u bedela Allah subxaanahu wa tacaala min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amnan aamin noqosho iyo ammaan, oo yacbuduunanii markaasna way i caabudayaan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, laa yushrikuuna ay lama wadaajinayan bi anigu shay-an waxba. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena, muslimiinta goormay gargaar iyo guul helayaan? Wuxuu yidhi muslimiinta waxay guul helayaan markay u noqdaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, markay ku dhaqmaan, isku dhaqaan, ay kala dambeeyaan, kitaabkan ay ka dambeeyaan, markaas guul ay helayaan. Laakiin intay kitaabka ay ka fog yihiin, diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala intay ka fog yihiin, ayagana guul ma helayaan. Laakiin mar hadday usoo noqdaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, isku dhaqaan, wuxuu amran ay qaataan, wuxuu ka reeban ay ka fogaadaan, markaas guul ayay helayaan. Adducaa lmustajaab. Meeshaana mualifkeena wuxuu ku gabagabeeyey kitaabkiisa ducada la aqbalaayo. Qofka muslimkan waa muhiim inuu duceysto mar walba, ducada laga doonayo Allah subxaanahu wa tacaalana mar walba wuxuu jecel yahay in la baryo oo la tuugo. Marka meeshan wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu leeyahay adducaa almustajaab, ducada la ajiibay. Ducadan waa duco oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo nooga tagay dhaxal ahaan, la doonaya inaan ku duceysano. Ducadan waa tana: Allaahuma ilaahiyow, innii anigu cabduka addoonkaada ayaan ahay, wabnu cabdika addoonkaada wiilkiis ayaan ahay, wabnu amatika addoontaada wiilkeeda ayaan ahay, naasiyatii foodeydina biyadiga gacantaada ay ku sugnaatay, maadin wuu fulayaa fiyi aniga dhexdeyda xukmuka xukunkaadan wuu fulayaa, cadlun waa mid cadaalad ah fiyi aniga dhexdeyda qadaa'uka xukunkaada, waxaad ii xukunta aad ii qadartana waa mid xaq ah wey. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin magac walba ayaan wax kugu weydiisanayaa, kaasoo huwa asiga laka adiga kugu sugnaaday, kaasoo samayta aad ku magacaawday bihi magacaas nafsaka nafsadaada, aw anzaltahu aad ku soo dejisay fii kitaabika kitaabkaada gudihiisa, aw callamtahu aad bartay axadan qof oo min khalqika abuurkaada ka mid ah, aw ista'harta ama aada la gooni noqotay bihi magacaas fii cilmi alghaybi waxyaalaha maqan cilmigooda oo cindaka agtaada ahaaday. Ilaahayow, intaas waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala inaad yeesho alqur'aana qur'aanka rabiica qalbii qalbigayga gu-iisa inaad yeesho, yacni barwaaqada qalbiga inaad ka yeesho wey, wa nuura sadri iyo laabteyda nuurkeeda, wa jalaa'a xusni iyo murugteyda feeditaankeeda laga feedaayo, iyo wa dhahaaba hamii iyo hamigayga feeditaankiisa, mid hamigayga feeda iga tagsiinayo Ilaahayow ka dhig wey. Ilaa wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, adhab allahu, Allah subxaanahu wa tacala wuu ka tagsiinaa qofkiis hamahu hamigiisii wa xusnahu iyo murugtiisa, wa abdalahu wuxuuna ugu bedelayaa makaanahu booskiisa farajan faraj ayuu ugu bedelaya, farxad iyo reenreen ayuu ugu bedelaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Intaas ayuu ku dhammaaday kitaabkeena aan soo wadnay, Khud Caqiidataka min Alkitaab Wasunnati Saxiixa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu canfo cilmigiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo dhaafo dembigeena iyo dembi waalidkeena iyo dembi walaalayaasheena iyo dembiga muslimiinta dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.